Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan bilaabi doonaa cashirkeenni shanaad, cutubka labaad ee maadada xisaabta, fasalka sideedaad. Cutubkeenni labaad waxaan kusoo baranaynay waa measurements. Cashirkeenna shanaad maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa, hadduu ilaa yidhaahda, weli waxaan ku dhex jirnaa length and area. Cashirkeennana wuxuu diiradda saari doonaa surface area of cylinder. Cylinder ayaan baran doonaa maanta. Sidoo kaleeta problems relating to area waan arkaynaa 1 to 3. Markaa kadibna waxaan qaadan doonaa exercise. Learning outcomeska ama markay maadaan dhammaataa asalana waxaa lagaga baahan marka koowaad waa maxay? Calculate the surface area of cylinder, inuu ardayga soo saara surface areagi cylinder. Okay, marka xigto oo labaadna waxaa laga baahan yahay solve problems related to area of shapes, inuu xaliyo problems la xiriira area of shapes. Okay, and sidoo kaleeta positive attitude inuu develop gareeyo toward measurements, ama aan si kale haddaan u dhigno, inuu ardayga jeclaado measurements. And surface area of cylinder. Marka surface area of cylinder, a cylinder is a geometric solid that is very common in daily life. And cylinderga horta sidiisa waa wax mar walba aan aragna, sida halka ka muuqato. Sida tusaale ahaan waxaa ka mid ah milk can. Milk canka waa maxay? Waa daasada caanaha. Sidaas oo kale sida haanta biyaha lagu shubta, ayada ruuxeeda waxay ka samaysan tahay cylinder, and many others. Haddaad soo raadisa, wax badan oo cylinder ka samaysan. Cylinder waa maxay? Waa wixii unu eg daasada caanaha oo kale. If you take it apart, marka haddii daasada aan marka kala dilaacno ama aan kala furno, waxaan helaynaa waa maxay? You find two circular parts. Waxaad helaysaa two circular parts, laba meelood oo ah circle, waa midda hoose iyo mid kore. Haddii ay daasadii ay halka kuu taalo, waxaad arkaysaa mid hoose, mid kore. Sidoo kaleeta qaybta curveka ama ku wareegsan haddaad ayadana kala furto, waxay noqonaysaa rectangle. Sida halka ka muuqata, daasadii assume inay taa tahay, then ayadii open aan ka dhignayna waa taa dhanka kale yeesha netkeedii. Waxaa soo baxay waa maxay? Circle kore iyo circle ka hoose, labadaa ayay soo kala baxay. Dhexdana maxaa ku jira? Waa rectangle. Sidaas bay u kala bixi haddii aad kala furto way daasada ama cylinderga. Haddaad furto solidkiisa, haddaad kala furto, labada saddexdaa qaybood buu kala noqon, waa two circles iyo one rectangle. Surface areaga marka laba meelood baan u kala qaadaynaa of a cylinder. Wuxuu noqon karaa it's either close ama open. Close maxaa laga wadaa? Labada dhinacna wuu ka furnaan karaa sometimes, waa arki doonaa, kaana waa special case. Laakiin mostly waxaa waye midna waa close oo labada dhinacba labada circle ku jiraan meesha, midna waa open oo hal circle buu leeyahay. Markuu close yahay, marka aad haysta cylindergaas uu given yahay, haddii uu close yahay waxaad helaysaa marka shapeka. Haddii aad kala furto, waxay noqonayaan two circles iyo hal rectangle. Okay, surface area marka maxaan ku helaynaa? Surface area waxaan ku helaynaa 2 pi r square. 2 pi r square ka xagee ka yimaaday? Pi r square oo circle ka kora iyo pi r square oo circle ka hoose ah. Waa labadaa, circle ka kore iyo circle ka hoose ayaan kala qaadnay. Marka plus haddana weli still waxaa noo sii dhiman shape kale, shapeka rectangle ka noo sii dhiman. Waa inaan plus dhahnaa. Marka plus waxay noqonaysaa by 2 pi r h. 2 pi r h na waxay ka imaaday waa rectangle. Rectangle haddaan 2 pi r h, 2 pi r waxay noqonaysaa waa lengthki rectangle-ka, heightkeedana waa h. Length times width ayaana lagu helaa rectangle. Sidaas baa marka surface areaga. Haddii aan markaas si fudud usii dhigna, surface areaga wuxuu noqonayaa of closed cylinder wuxuu noqonaya 2 pi r into bracket r plus h buu noqonaya. Qaacidadaas baan isticmaali doonaa for close. Haddii lagu dhaho mar walba "Find the closed cylinder surface areagiisa," then waxaad isticmaali qaacidadaas oo ah 2 pi r into bracket r plus h. Haye, haddii uu noqdo ka waran open cylinder? Haddii uu yahay cylinderka mid furan ama mid qaybta sare ay ka maqan tahay, then aad haysato cylindergaas, haddii uu furan yahay la dhaha netkiisa qaabkaasuu noqon. Waa maxay? Qaabkaas buu noqon, waa rectangle iyo hal square. Marka si aad u hesho surface areaga, waxaa lagaga baahan marka inaad circle-ka iyo rectangle-ka isku darto areagooda. Circle-kana maxaa lagu helaa? Waa pi r square plus pi r square oo circle-ka plus waxaan leenahay Rectangle-ka. Rectangle-kana waa 2 pi r h. Mar walba sidaasaan ku helaynaa maadaama ay curve ahayd. Surface area-ga marka haddaan soo gaabsano wuxuu noqonayaa pi r into bracket r plus 2h. Waa markuu open yahay. Kaa open hadduu yahay waa pi r into bracket r plus 2h. Close markuu yahayna waa soo aragnay oo waxay ahayd 2 pi r into bracket r plus h buu ahay. Examples, tusaalooyina marka haddeer nala siiy. Example-ka koowaad waxaa lagu weydiiyey: calculate the surface area of a closed cylinder with radius 7 cm and height 13 cm, 13 meters. Okay, haddii aan marka kaa soo saarna xagga centimeters wey, haddaan soo saarayna aan dhahna halka 7 meters by 7 centimeters by 13. Marka koowaad waa inaan figure-ga sawiran. Cylinder baa lagu siiyey halka. Cylinderga markaan haysano, haddii aan cylindergan haysano, r-na nala siiyey radiuskiisa. Radius waxaa lagu siiyey, radiuska waxaa nala siiyey 7 centimeters oo height h-na nala siiyey 13 centimeters. Then waxaana naloo sheegay cylindergan inuu yahay mid close. Okay, pi-na waa lagu sheegay qiimaheeda. Pi waxaa lagu siiyey qiimaha pi, waxaana la yidhi waa 22 over 7. Haddaba aan soo saarna marka cylinderga surface areagiisa. Surface area of cylinder markuu close yahay, qaacidadii waa inaan naqaan. Surface area of closed cylinder waxaa lagu helaa 2 pi r into bracket r plus h. Markaas saa ku helayno, then pi iyo r iyo h waa naqaanaa qiimahooda, aan ku bedelinaa. Pi halkaa baa lagugu siiyey, marka waxay noqonaysaa 2 times 22 over 7 times r, r-na waxaa lagu siiyey 7, into bracket marka 2 times pi oo ah 22 over 7 times r oo ah 7 into bracket r plus h, r plus h, r-na waa 7 plus h oo ah 13, r 7 plus 13. Marka halkaan aan joogno waxaan sameynaynaa waa simplify garaynaynaa. Haye, by 7 waa 1, by 7 intana waa 1, labadaa gudahana waa isku dari karnaa. Marka 22 times and 2 waxaa ku saaray halkan waa maxay? 2 times 22 times 1 into bracket 7 plus and 7 plus 13. Haye, isku dhufanay marka labadan waa 2 times 22 waa 44, 44 times 1 just waa 44 deedi. Halkaa waxaa kuu soo baxaya 44 into bracket and 7 plus 13 waa 20. Marka labadaa aan isku dhufanay marka 44 times 20, 44 times 2 waa 88. Jawaabtu waa maxay? Waa 88. Zerodan waa inaan soo qaadano oo ah 0 centimeter squared. Maadaama area ay tahay, unitka wuxuu noqonayaa centimeter squared. Qaabkaas baan u xalinaynaa. Tusaale, marka koowaad waa inaad taqaano waa maxay. Marka koowaad horta inaad sawiran kartaa ayaa fiican. Markaa kadib waa inaad taqaano formula. Formulaga markaad state garaysa, then substitution ayaad samaynaysaa oo qaacidada baad ku substitute garaynaysaa qiimayaasha lagu siiyey. Markaa kadib waa maxay? Simplify gare, then final answerga ayaad u gudbaysaa. Marka tusaalaha koowaad waa sida. Kan labaad waxaa lagu weydiiyey: calculate the surface area of an open cylinder with radius of 10 centimeter and height of 20. Markan waxaana la siiyey open cylinder. Open cylinder iyo closed cylinderna waxay kala leeyihiin qaacidooyin kala duwan. Haye, this time round waxaana la siiyey open cylinder. Cylinderga inuu kaayaan ka soo qaadanay, radiuskana la siina waa 10 centimeters, then heightkiisi cylinderkana heightkiisana waa you have 20 centimeters ayaan height u haysanaa. Halkaa waa 20, heightkiisu waa 20 centimeters.
Marka si aan u soo saarno surface area pi-na waxaa la siiyey halkaa 3.14. Si aan u soo saarno surface areaga, qaacidada ayaan marka koowaad ka bilaabnaa. Surface area wuxuu la mid yahay, markuu close ahay waan soo aragnay, waa maxay? Wuxuu ahay 2 pi r plus into bracket r plus h. Laakiin markuu sidan yahay markaan waa maxay? Wuxuu ahay pi r into bracket r plus 2h. Sidan buu ahay. Marka pi-na waa naqaan, r-na waa naqaan, h-na waa naqaan. Marka aan isku babedana, substitution ayaan sameynayna. Markaan halkaan joogno, jawaabtu waxay noqonaysaa pi oo ah 3.14 times r oo ah 10 into bracket r oo 10 ah plus 2h, r oo 10 ah plus 2h. 2h na waa maxay? Waa 2 times 20. Marka halkaas aan joogno, still waa simplify garaynaynaa. Marka zero pointiga xagga dhexe buu imaan, marka halkaa buu soo gelay. Jawaabtu waxay noqonaysaa 31.4 into bracket 10 plus 10 plus 2 times 20 waa 40. Okay, 10 plus 14 waa 50. Still aan sii wadno. Marka waa 31.4 times 50. Labada markaa isku darna waa 50. Okay, marka aan isku dhufana labada, zeroda ayaan marka koowaad saaraynaa, pointiga xaggaas buu u baxay. Waxaa kuu soo haray waa maxay? 314 times 5. 314 times 5 markaa dhahdo, maxaa kuu soo baxay? Waxaa noo soo baxaya halkaas, haddii aan 5 ku dhufano 30, ansada meeqa wey? 15. Sorry, aan isku dhufan ama hay 3.4 314 aan 5 ku dhufana, marka waa 0 2 7 1 ayaa wadata. Okay, not one. Markaa halkaa na waa 15. So jawaabtu maxay noqotay? Waxaa weeye 1570 centimeter squared. Taana sidaasay noqonaysaa wey. Marka koowaad qaacidada substitution ayaa sameynaysaa, simplify garee. Multiplicationkana waa inaad ka taxadirtaa iyo pointiga mar walba. Example-keeni saddexaad markaa, exampleka saddexaad waxaa lagu the diameter of base of a closed cylinder is 7 centimeters and the height is 6.5 centimeters. Find the surface area of the solid cylinder. Marka cylinder baa nala siiyey oo closed ah. Tusaalaheennii saddexaad waxaa lagu siiyey closed cylinder, diametergiisana waa lagu sheegay. Closed cylinder baa lagu siiyey, diameterga ayaa naloo sheegay. This time round ma ahan radius, diametergi ayaa naloo sheegay, radius ma ahan. Diametergi waxaana loogu sheegay inuu yahay 7 centimeters, and then heightkii baa naloo sheegay oo ah heightka 6.5 haddii somewhere here. Marka heightka haddii uu gaabto, cylindergana waa gaaban, 6.5 centimeters. Sidoo kale pi baa qiimaheeda lagu siiyey, qiimaha pi baana la siiyey oo ah 22 over 7. Surface areaga rabnaa marka inaan halkaa ka soo saarna. Surface areaga wuxuu noqonayaa, qaacidada baan ka bilaabaynaa mar kasta. Surface area wuxuu la mid yahay 2 pi r. Maadaama uu close yahay cylinderga, waa close, waxaan isticmaalaynaa marka 2 pi r, r plus h. Qaacidadaas baan isticmaalaynaa. Aan sameyna marka halkaan markaan marayno substitutionka ayaan sameynaa. 2 times 22 waxaana la siiyey times pi waxaana la siiyey 22 over 7 times r, r radius. Marka r si aan usoo saarno this time, r waxaa lagu siiyey diameter baa lagu siiyey. R adiga ayaa la rabaa inaad la soo baxda. R diameter haddaad haysta, radiuska waxay noqonaysaa half of diameter. Radius maxay noqonaysaa? Half of diameter. Marka 7 halfkeeda waa 3.5. 7 divided by 2, 3.5 waa into bracket 3.5 oo radius ah Plus h oo ah 6.5. Marka halkan aan joogno, simplification ayaana sugaysa. By 7 waa 1 by 7. Marka 3.5 markaad 7 u qaybiso, waxay noqonaysaa 0.5. So halkaa waxaad ku haystaa marka 2 times 22 times 0.5 into bracket 3.5 plus 6.5. Hay, aan isku dhufan. 2 times 22 waa 44. 44 times 0.5 maxay noqonaysaa? Ayadana waa times a half adigoo yiri oo kale. 44 divided by 2 bay noqon, waxay kusoo laabanaysaa 22. Halkaa waa 22 times labadaa isku dar, 6.5 times plus 3.5 waa 10. Markaa isku dhufana maxay noqonaysaa? 220, 220 centimeter squared. Tusaalahaas waa tusaalaheennii saddexaad. Sidaa baan ku sameynay. The last example baa dhimay. Marka the last example waxaa lagu weydiiyey halkaa, waxaana lagu siiyey "The figure below represent the shape of hollow metallic pipe." Halkaa waxaan ku haysanaa hollow metallic pipe. Waa maxay? Waa tuubo metal ah ama bir oo furan, labada dhinacba ka furan. Calculate its surface area baa lagu yidhi. Halkan markaa waa special case, kuwii hore way ka duwan tahay because midda tan ma lahan circular parts, ma laha. Dhinacii goobada ahay baa ka maqan. Tan waa hollow ama labada dhinac ay ka furan tahay. Marka maadaama ay hollow tahay, waxaana la siiyey, we have diameter oo ah 28 centimeters. Halkan waxaan haysanaa diameterga oo ah 28. Sidoo kale waxaan haysanaa height oo ah 100 centimeters. Pi-na waxaa lagu siiyey 22 over 7. Pi waxaa lagu siiyey 22 over 7. Marka kan isaga ayaa ugu fudud si aad usoo saarto, isaga ayaa ugu fudud surface areagiisa, waayo circular part ma lahan. Kan waa hollow, waa tuubo, tuubada labada dhinac ay ka furan tahay way ama pipe. Pipeka hadduu labada dhinac ka furan yahay, marka waxaan qaadanaynaa keliya curved surface. Curved surface-na surface area markaa wuxuu noqonayaa 2 pi r times height, 2 pi r times height. Haddii aan tan kala furno, qaabkaas bay noqon. Tuubadaa haddii aan fidino, sidaas ayay noqonaysaa wey. Sidaa markay noqotona, lengthkeeda waxaa u taagan 2 pi r, widthkeedana waxaa u taagan h. Marka si aan u helno, marka tan waa maxay? Waa 2 pi r times h. Marka 22 of 2 times 22 over 7 times height h oo ah 100. Marka 7 and sorry, 22 over 7 times r oo ah diameter baa nala siiyay halka 28 ah. Si aad r u hesho, divide by 2 inta waa 14 times 14 times 100 by 7 1 by 7 2. Marka jawaabta maxay noqotay? 2 times 22 times 2 times 100. Ay, 2 times 22 waa 44. 44 times 2, 88. 88 times 100 waa 8800. Jawaabta u dambeysa waa 8800 centimeter squared. Finish. Halkaas ayaan tusaalihii ugu dambeeyey ku gabagabeynay. Waxaa haddana markaa lagu siinayaa exercise baa halkaa yaala. Exerciseka baad ka shaqaynaysaa su-aasha koowaad iyo su-aasha labaad. Cashirkeenina halkaa baan ku gabagabeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.